Waxaa saaka xiran garoonka diyaaradaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga ah gobolka Galgaduud, kadib markii xalay kooxaha hubeysan ee gudaha garoonkaasi ay isaga soo duubeen muuqaal ay sheegeen inay la wareegeen gacan ku haynta garoonkaasi, iyagoo ugu baaqay diyaaradaha ka dega garoonka inaysan isku soo lugoynin oo wax diyaarad ah aysan ka degi karin muddo 8 beri ah. Waxa ay u jeediyeen wasiirka duulista hawada Galmudug sababta ay u xirayaan garoonka ay ku sheegeen kooxdan hubeysan in laga musuqmaasuqay qaad ay sheegeen inay ku lahaayeen garoonka Cabudwaaq. Caqabadaha ah in hadba ay xiraan kooxaha hubeysan garoonka diyaaradaha ee degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa ah mid soo laalaabtay, iyadoona qolo kasta oo qabta tabasho ay albaabada isugu dhuftaan garoonkani. Dadka u safra magaalada ayaa ka dega ama ka duula markii ay sidan camal u xiran yahay garoonka diyaaradaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Magaalooyinka Cadaado iyo Dhuusamareeb u jira masaafo dheer.
Ayraboorka degmada Caabudwaaq ka hadlaynana qaadka diyaaradda keenta oo la qaybiyey, loo qaybiyey 8 meel ah, 22 meel ah oo aan weynay 8danadii caqabadna ka jidho, caqabadaasna uu ka dambeeyo wasiirka duulistii hawadu. Waxaan caddaynaynaa wax soo degi kara oo 8daas dhayd wixii hore oo laga ballamay waxaan ka ahayn inaysan jirin. Diyaaraddii isku soo haligtana ayadaa caafimaadkeeda og, ayadaa ka jawaabi doonta, indhahana ka qarsan mayno, mana ka tegayno ayraboorka. Saan u joognaa caa u taagannahay, sabtaasaan u joogaynaa, 8daasaan waardiyanaynaa. Wixii diyaaraddaas lahow haddaad ogolaa gubashadeeda raalli ka tihiin soo dira berri fog, haddaynaan ka ahaynna ceshada mar saddexaad mar afraad waxaan ku celinaynaa diyaaraddaas inaan la soo dirin, inaanaan ogolaanayn kabanigii leh in la gaarsiiyo wasiir ha la gaarsiiyo cid kasta ha in lagu heshiiyo mooye. 8daas beri ma degayso, marnaba ma degayso, ayraboorkana ma ka tegayno, waa ku dhammaystirannahay. Caafimaadkiisa asaa og hadduu soo diro waana gubaynaa, ma ahan ilbiriqsi nooma dhammo.
Khilaaf xooggan ayaa ka taagan degmada Cabudwaaq ee waqooyiga ah gobolka Galgaduud, kaasi oo saameeyay madaxda ugu sareysa ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ka kala dhisan laba maamul oo ay kala taageerayaan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.